Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Ciro oo 50% kordhiyey mushaaraadka ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani oo xilka laga qaadayo, amar la siiyey ciidanka qaranka, SSB oo deegaano cusub qabsaday, barakac ka bilowday magaalada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo kusii jeeda. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyey 50% mushaaraadka ciidanka kala duwan ee Somaliland si u gutaan waajibaadkooda, sidoo kalena ay u qaadaan howlgal ballaaran oo lagu sifaynayo kooxaha huwantaa. Xeer madaxweyne oo kasoo baxay madaxtooyada ayuu ku saxiixay madaxweynuhu in ciidanka la kordhiyo lacagtooda. Haatan askarigii $200 qaadanayay waxay ka dhigan tahay inuu qaadan doono $400, kii 150 qaadanayay wuxuu qaadan doonaa $300, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka madaxtooyada. In ciidanka mushaaraadkooda 50% la kordhiyo waxay ka dhigan tahay taageero weyn oo ciidanka la siiyey. Sidaasoo kale madaxweynuhu ahmiyad gaar ah ayuu siiyey ciidamada qaranka, waxaana arrimahaasi qayb ka ahaa la talin maalmihii lasoo dhaafay uu ka helayay dhinacyada kala duwan oo uu ku jiro markaasi sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Somaliland ee haatan darajo ahaan ka gaaray, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu wanaagsanaa ee ka qayb qaadan kara horumarka qaranka, sidaasoo kale muujin kara dadaalo siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Si kastaba, ciidanka qaranka ayaa raadinaya tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu kordhinayo in ciidanka qaranka ay horumar ka sii sameeyaan howlgalladooda. Musharax Ciro ayaa 50% ciidamadan wuxuu sheegay mushaarkooda in la kordhiyey, haatan oo dhaqan galayo. Wuxuu sheegay sharcigan inuu maanta dhaqan galay, islamarkaana miisaaniyadda ciidanka lagu kordhiyey lacagtan, islamarkaana ay noqon doonto mid ka mid a miisaaniyadaha ugu badan ee ciidanka qaranku ay heli karaan. Waxay ahayd tillaab wanaagsan oo ciidamada qaranka markaasi ay heleen, tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa muujiyey horumar laga gaaray xalka siyaasadda, ammaanka, waxwadaqabsiga iyo sida ciidamada kor loogu qaadayo moralkooda iyo sidaasoo kale niyad dhiskooda, taasoo kordhi doonta howlgallada ciidanku ay qaadayaan. Waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu wanaagsanaa, sidaasoo kale dhinacyada siin karta fursad gaar ah iyo in qayb laga noqdo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda qaybta ka. Iyadoo tani imaanayso, waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida guul wax ku oola dhinacyada ay ugu tahay, islamarkaana ay u muujin karto tallaabooyin wanaagsan ammaanka la xiriirta, dhinacyadu ay ku qaban karaan shaqo adag in ciidanka qaranka moralkooda iyo sidaasoo kale tababaradooda la dhisi doono, ayuu caddeeyey madaxweynuhu. Somaliland haatan waxay usoo jeesatay dhismaha ciidanka qaranka iyo horumarintooda. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey lagu horumarinayo kaalmaha iyo horumarinta ciidamada. Qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa arrimahaasi dhalin doonaan xal deg dega. Tan ayaana qayb ka ah xalka kama dambaysta ee siyaasad qaran ee ciidanku ay doonayaan. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa dadka qaarkood ay u arkayaan tallaabtan mid ku habboon, islamarkaana ciidamada kor u qaadi karta tababarkooda iyo siyaasadooda. Sidaasoo kale Jenaraal Nuux Taani ayaa xilka laga qaadaya. Kulanka Khamiista ayaa madaxweynuhu shaaciyey in ay soo jeediyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha in xilka uu waayo Jenaraal Nuux Taani, islamarkaana sarkaal dhallinyaraha loo magacaabo ciidamada kaasoo hogaamin doona. Sidoo kale guddiga difaaca qaranka ayaa loo magacaabi doonaa saraakiil ay ku jiraan Dabagale oo haatan ah taliyaha ciidanka booliska, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaasoo kale saraakiishii hore ee SNM saraakiil ka mid ah iyo taliyaha haatan ciidanka Somaliland ee xukunka degaya. Dhammaantood guddiga amniga qaranka ayaa loo bixiyey, waxayna yeelan doonaan kulamo joogta, waxayna sii doonaan madaxweynaha talabixin ku aadan dhismaha ciidamada, tababarkooda, qalabeyntooda, sidaasoo kale ka shaqayntooda danaha ciidamada la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ku imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan inay tahay mid keliya ee ka mid ah tallaabooyinka saxda ee sida gaarka u saameyn doonta amnigii siyaasadda, waxayna kor u qaadi doontaa tallaabooyin qaran. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, ammaanka, siyaasadda, waxwadaqabsiga ayay u noqon doontaa. Arrimahan ayaana kaalin wanaagsan ku yeelan doona dhismaha ciidan qaran, waxaana la aaminsan yahay in si weyn ay u taageeri doonto go-aanka kama dambaysta.
Iyadoo qodobadaasi ay taageeri doonaan ciidanka Somaliland iyo dhismahooda, ayaa haddana waxaa muuqanaysa sida Somaliland ay u go'aansatay in ciidanka tababarkooda ay uga qayb qaadato, islamarkaana ay u muujiso xalkan inay tahay midda keliya ee qaybta adag sii doonta xalkan. Tanina sidaas oo kale Somaliland waxay u noqon doontaa fursad gaara oo ay ku horumarinayso ciidamadeeda, siyaasadeeda qaran, iyo in fursad gaara loo helo in tallaabooyin deg dega markaasi ay dhinacyadu muujiyaan. Waxaana qorshahani qayb ka yihiin fursado siyaasadeed oo waqti soo socday, waxaana sidaasoo kale la isku raacay in tani ay noqon doonto guul weyn oo ciidanka qaranku ay gaari karaan xilli ku habboon. Tallaabooyinkan siyaasadeed ayaa sidaasoo kale dhaliyey in Somaliland ay waqti badan gelinayso sidii xal deg dega loo gaari lahay, ciidamada loo tababari lahay, howlgal gaara loogu diri lahay. Saraakiisha ciidanka ayaa sidaasoo kale la amray inay sii wadaan howlgalladooda, muujiyaana qorshayaashan inay tahay mid kama dambaysa dadka deegaankuna ay ku doonayaan in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada doorashooyinka iyo sidaasoo kale amniga deegaanadaas, in si muuqata loo sugo si doorashooyin sinan ay uga dhici karaan guud ahaan deegaanada Somaliland iyadoo la sugayo ammaanka. Tan ayaana qayb weyn waxa ay ka yihiin fursado si weyn loo wada ilaalinayay. Haddaba iyadoo go'aanadan taagan yihiin, Somaliland waxay u muuqataa haatan inay u jihaysatay mid xoreynaysa dhammaan deegaanadeeda kana hortagaysa cid walba oo loo arko carqalad iyo inay dhibaato ku tahay amniga qaranka iyo jiritaankiisa. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaana muujinaya wadajir iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay kor u qaadeen awoodooda milatari, tababarkooda, qalabaynta ciidamada, sidaasoo kale ciidanka inay iyagu diyaar u yihiin ay sii wadaan howlgalladooda islamarkaana ay gaari karaan deegaano hor leh. Tan ayaana qayb ka ah go'aan madaxweynuhu qaatay oo la xiriira ammaankii siyaasadda. In ciidamadu heerkaasi ay gaaraan nabadgelyadooda iyo siyaasadooda islamarkaana ay sii wadaan qorshe kale oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyay, intaba waxay noqon kartaa mid xalka siyaasadda ka qayb qaadan karta islamarkaana dhinacyada siin karta tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin sidaas oo kale ay tahay in dhinacyadu muujiyaan xal sax. Tan ayaana muujin doontaa tallaabooyinka dhabta in dhinacyadu ay qaataan go'aankooda si saxana ay markaasi u muujiyaan. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyin dhaba oo dadka deegaanku ay ku doonayaan fursadaasi in qayb laga noqdo. Waxaana arrimahaasi caddayn doonaan in la xaqiijiyo go'aano midaysan, taasoo dadka deegaanka sii karta fursad gaar ah. Waxayna tahay dhinacyadu inay qayb ka noqdaan go'aanadooda siyaasadeed, sidaasoo kalena dhinacyadu ay dhiirigeliyaan dadaalo dhaba. Guul siyaasadeed ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhanna waxay sii kartaa fursad gaar. Dadka ka faalloonaya arrimaha gobolka ayaana qayb ka ah hogaankii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha ciidamada qaranka fasax buuxa ayuu siiyey oo ah inay howlgallo qaadaan. Waxaana la filayaa inay gaaraan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, kaasoo nabadgelyada ka qayb qaadan kara islamarkaana ciidanka siin kara fasax buuxo ay ku fuliyaan howlgal ballaaran oo Somaliland ay ku dhawaaqayso. Shirka golaha wasiirada ee Khamiista ayaa la filayaa Somaliland inay ku dhawaaqdo howlgal dabarjara oo lagu geysan doono kooxa huwanta. Sidaas oo kale magaalada Laascaanood barakac ayaa ka bilowday. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay xog heleen Somaliland inay deegaankaasi duulaan ku soo tahay, islamarkaana dadka qaarkood ayaa durbo bilaabay inay magaalada ka farxadaan cabsi ay ka qabaan iyo walwal ku aadan in halkaas uu ka dhaco mid ka mid a dagaalada ugu adag. Dadka qaarkood ayaa ka faalloonaya, waxayna tilmaameen intani noqon karto mid ka mid a kuwii ugu adkaa. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.